Lan walaalkay meelan tumay awkee tumi kow neef iringa sheene. Yarki meeray aya irinkun awkay sheene 11 habalay maawer. Tunti dogta 11 hab meelka jeeter 11 neef ma taro, 11 riyaad ma taro.
Tiranta haa.
Tirada la diiday, 11 habada la diiday, habada madagda.
Maasha Allah.
Wal oo ceen meegda wal nafka jarta buwa.
Sax waa.
Alaab la sheene meegda alaaba lan isticmaalay saas. Kubacda dadka reer baadi idaan la koo jaray baadida koo iidan dhigan sida jaray haddii doog abaan haddii awkay la faalamaayaan iidan ilaaliya luuqadda ilaa hajaadka kaleba. Kubacda af maxaa tiriga may baraday markay 20 sin aan hamoodi iyo baraday, gaar ahaan bidaat sanadkii labaad iyo koowaad aan jarya yaa af maxaa tiriga baraday nafsiisa taxdir aan baraday laga yari tan gobolada dhexe baray iyo marka lanku ay kala talay faradheert. Maxamed Sayid Kadalow taas af Soomaaliga dhexdhexaad ah meelaha ku bilaabay. Kubaad janaal baa muddo rogay afdhoweygan meela ka baraday. Haatan burcizi maha ku shaqeeya waqooyi ilaa lahjada reer waqooyiga taas ogaadinka oo Waamo afartaas lahji ka hadla. Af maxaa tiri nafsadiisa qaar kumida markaan iidan barada in suurtagalna jirta, laakiin yani intaasi ma an weelay ilaaqada kula dhexayd ma maxaa tiri ilaaqada ku dhexayd iyo baarani mardama may ogaanay luuqadahan miraajo asalji maadaama afweynaha kushatig insa isku afay may kale kubacda tana juhdi badan geliyay adabka carabiga madoona baranay yaa may hanagnay Soomaali hanagnay in gabayada iyo marka taas daraadiya may xooga saarnay tala badan oo culummada iyo waalidiinta iyo akhyaarta iyo dadka tarbooyinta un ku helnay in luuqadda saldhig at haddii lanka luuqadba daciif wey cilmi kale ma furda kor.
Sax, maadaama iyo furaash
iyo furaaga cilmiga iyo at in luuqad kastana si nadiifa lanka hadla lankada la hadlaason inaad gorato markan koreyd. Matalan mara nafsaday nagday tiib carabiga kalimaadka dhan carabi nagadan ilaa dadkii baadiyada ku kooya qaraabadahan iyo dhiboodan, laakiin marka dambe haddana arrintii ku nagaday inaana lankaan la hadalo markuu isfahmo lay ka hadla oo kalimaadka boos ban lahayn la isku baradiyeen. Macnaha walaalo gorow iyo no not saasaan weelay no aan ma aragno no not meel banka janasay iyo walaa Hal qabsi la ka dhigado iyana isku mada ka sigday waana isku reebay.
Hal qabsi la ka dhigado. Alxamdulillah.
Taas daraaddeed luuqad may fadaas waardi koo fadaas, juhdi badan koo fadaas, akhrin badan koo fadaas, dadka waayeelada nooc kasta inaad isku dhegeysato ixtiraamnimo iyo tawaaduc fara badan ee sawir badan fadaas. Taas may suurtageliyay markan unoo yaraan beleda neeshaan la qaba in luuqadihii ayna ka hadlaanay tiba geeni jilan dhoor. Inkastoo Baydhabo laka hadlo af maay oo mushtarak ee laka hadle oo qabiil gaar aan lahayn baadida uda lama qabiilka soo hadla qabiil jeeg soo lan warsanaba la kasay uda hadalo la kasay eri gaar la kasay.
Lan walban ma kasaw, laakiin lankii oo fahma uu noqdo.
Laakiin Baydhabo laka hadlay luuqad mushtarak saxta Xamarba Xamar hata maxaa tirgeega Xamar laka hadlo 30-ka sana dhaaf la abuurmay saan qiyaasaha 40-ka sana ya abuurmay dhalinyarada abuurtay maadaama Soomaali min kulli fajin isku qoytay. Marka iyadana siday qurux badan tahay hata Xamar lanka hadlo luuqad qurux badan oo macaan ah bad iyada fudud. Cabdullahi Suldaan Timacadde iyo Xaaji Aadan Afqolooc iyo maaba fahmaanaba xilligaas. Ilaahay qudradiis soo macna dorle imtixaanka un ku bahaani. Marka jeelantiis maxay ku bilaabeen? Abshir Bacadle baa ku bilaabay. Aan xaqiiqatan gabayada sagaashimeeyadii gabayadii Abshir Bacadle tiri jiray. Marka raadka in korreeyay oo ana gabayada Soomaaliga ee baana daneeyo xilligaas aan bilaabay, gaar ahaan afxatriga baawo, laakiin haan maayga hadee ama dheer baa la bilowday kas.